Ina Xaasho in yar baa laga soo qarxiyey. Haddaa maqlaysaa, qofba qofbaa qarxiskiisa la daba dhigay. Xukuumadda Ciro haddaanana soo qarxiyo, qarxisku waa national issue. Haddaa fahanteen, waa national issue ee waan anaa tolnimo dhaafaya. Soo imika dadka qaar Liibaan waa se Liibaan Ciro isagoo le waa waxgarad baan idiin haya, waa waxgarad. Yacni ninkaasi waa nin waxgarada oo intelligent oo qiraya oo yani satisfy, yani Liibaan tilmaamaya who is Liibaan. Dadka isfaaniyana meeyo isbuunbuuniyo, waxba isma buunbuuniyo, laakiin isagoo tilmaamayaan idin haya baan ku leeyahay. Wax badan oo kalena waan hayaa. Marka waa normal in la yidhaha wallahi baan soo qarxin. Xirsi oo le Ciro ma ogoli inuu mar labaad isharaxa, Ciro haya. Barkhad wuxuu xilka ku waayey isagoo Ciro in yar ka sheegaya, Ciro loo keenay. Miya waxaan haysaa halacaydan siyaasadda Somaliland bartanka u dhex fadhiyey? Haddaa maqlaysaan, Barkhad Batuun wuxuu xilka ku waayey isagoo in yar Ciro ka sheegaya, Ciro loo keenay. Miya maanta horteed ka maqashay Faysal Cali Waraabe isagoo le Subeer walba xanaaqayo, Boqor Buur Madow telefoonka kula hadlayo, Buur Madow xanfareesha uu soo tuuray? Haddaa maqlaysaan, ana caaqil baan haddaan soo tuuro saaka wax allaala wixii lagu wada hadlayay iyo buurta ciddii iska lahayd iyo Cira siduu Liibaan u ammaanayay. Ninkaasi waa waxgarade ii ilaaliya, isagoo tiimkiisa faraya. Hadda wallaahi wallaan idinku dharanay iyo bili. Marka ninka madaxweynihiinu waxgarad ku tilmaamay waayo hu waayo qofka wax ka sheegi kara ee odhan kara Liibaan waa sidan ee maanta lacag uu soo siinaya Jaamac Gaamuush? Waayo qofka lacag lagu soo abaabulaya? Waayo Liibaan ciddii waa la garanaya. Hadduu nin waalanya waa la yaqaanaa, haddii muxuu ahaaye miir qabo waa la yaqaanaa, hadduu dowladaha wax yeeli karo waa la yaqaanaa, haddaan waxba yeeli karin waa la yaqaanaa, hadduu jaahiliyo waa la yaqaanaa, hadduu sakhraan waalanyo waa la yaqaanaa, hadduu dowdar farayo waa la yaqaanaa. Liibaan Soomaali oo dhan baa taqaana, waa macruuf, waa public figure, laamidan u fadhiya. Haddaa maqlaysaa, Liibaan waa ka taqaano Garxajis oo dhan isugu midka ahaayeen ee jaamacadda ka wada bixinayay. Inanka Faarax Maxamed oo ila socda ayuu ku yaray igaga soo baxay meeshan faraska Nibargeysa ee CFC ga Musacra ka hortaada. Markaasuu yiri, "Waar maad i garanaynin?" Saan kuma garanayo. Markaas waa ninka jaamacadda ka bixin jirta. Saan maba kala aqaano dadkan jaamacadda ka bixin jiray. Kiibaa saa askariga yaraaye Faarax Maxamed Cabdilqaadir baa saa u eegay. Si yiri, kuwa jaamacadaha ka qalin jabisay baanad garanayn? Saan naadar way tira bateen oo maba aqaano. Sababtaan lu baranayn miyaad garanaysaa? Liibaan waa ninka quraata ee dadkiisa wuxuu qabanaya aan wax ka raadin, aan wax xataa xildhibaannimadan iyagaa la doonayay. Kursigan ina Ciro waxba kama rabin, waxba weydiin, xisbiga wax kuma darsan, ma rabin. Bilxaqiiqa Liibaan nin satisfaction iyo satisfied u baahan mu ahayn, period. Jaamaco, markaa adiga iyo afarta sakhraanad iswadataan. I am who I am. Ninkan la hadlaya waa Jaamac, shacabka la hadli maayo. Shacabka waa masaakiin. Mid qabyaalada, mid lacag yar lasoo siiyo, shacabka lama hadlaye. Ninka naftiisa la hadlaya waa Liibaan oo la hadlaya Jaamac iyo xukuumadda yar ee aragtideeda ka sameynaysa. Ma aqaano islaamaha suuqa qofaa ii yeedha, kaale kaale, bacadlahan weyn berigaad inta yar siisaan ka furtay. Satisfaction kama raadiyo. Waa kuwaan miyay canjalada igu aragteen? Waa kuwan dadkii meheradii baa weynaatay, reer Salaxley baan dhex joogaa, waa ninkii berigii wax idiin qabtay. Surprise baan ugu tegay, saan surprise kaga soo baxay Salaxley. Hayaay, Liibaan satisfaction uma baahnaa. I don't satisfied. Aniga satisfaction waxaa iigu filan ka baahan inuu helo, ka xanuunsanaya inuu dawo helo, inay biyo helaan. Iminka ma satisfaction baan uga baahanay? Biyaan keenaya, riigag baan daydayayaan, dunida saa ugu hortaya biyo inay cabaan baa biyahan daawanaya iyo dadka haraadana cabaya. Waxaan saasaan u eegaya, saan biyo, good mission accomplished. Cira ama nin gangster ha noqdo ama nin maran ha noqde, inuu kursigii fuulay waa guushaydii. Hanaale waan daawanaya. Satisfactionkaygu waa tahay in cid ii sheegto uma baahni, in lay tilmaamo uma baahni, dan yar inaan waxu qabto in lay tilmaamo uma baahni, ka tahriibaya beritoole iyo saa dambe iyo saakuun iyo shalayba inaan meel cidlaaka ku banjara ama Libiya jooga waxaan u tari kara u taro uma baahni, period. Laakiin jaamacintaa ma qaban karaa? Ma samayn karaa? Ma odhan karaa waxa anaa sameeyey, waa satisfaction, taas anaa sameeyey? Madax kuti ma odhan karaa hawsha anaa qabtay, anaa taa sameeyey? Ma odhan karaa? Ma odhan karaa ceelkaasaan qoday?
Ma odhan karaa magaalada gubatay ee suuqa Waaheen baan siiyey 300 oo dhalinyara iyo 300 oo qoys $500. Ma odhan karaa intaasoo dhalinyaraan jaamacad ka saara? Ma odhan karaa intaasoo dan yara ayaan soo weydiiyey baahidooda saddex gobol oo buugan ku haya, saddex kalena waan i socday? Ma odhan karaa G iyo three iyo six baan reer ka sameeyey? Ma odhan karo, because kartidaa ma laha. Miyaan dadkan intaa u qabtay ka doonaya abaalgud? No, maba aqaanaan ku leeyahay. Waa laga yaaba idaacadda qaar inay dhegeysanayaan dadaan beri wax u qabta. Walla iga takaan ishaxaado ma aqaano. Gaarigu mid soo istaago suu yiri waa soo gelikii dambe siiyey. Waa maxay sagaalkii habeenimada ku weydiinaya? Subaxa ka waxay weydiiyey gelinka dambe haddii waxay weydiiyey miyaan walaal ku siiyey? Ma aqaano, mayadana ma aqaano. Gaarigayga markuu calaamadda saa soo istaago saasaan u qaybiyaa, dhadhadhadhadhadhadhadhac dhac, qaad, qayil qaado, samee, keen. No, weydiiyaas calaamadda laamiyada lugeeya nimarkiisa markaan marayo, wallaanan aqoon baan ku uri miyaan ku siiyey gelinka hore mise gelinka dambe? Ma aqaano. Ninkaasaa lacag lagu xakamayn karaa. Markaa bahashaba wasakad baan u aqaanahay. Qofka telefoonkayga helaa lacag buu weydiiyaa. Bahashaba wasakad baan u aqaanaa, ma aqaano, qiimo iguma fadhido, qiyam iguma fadhido, wallaana qiyam igu fadhiyo. Gaadhigayga marka uu shidaalka ku shubanayo wallaanan isu kinfaaninaynin. Lixdaynana askartaana weydiiye. Gurigayga waa la hortumayey. Iminka wiigan, iminka markaan hooyo ka yimi, islaamiba guriga ku hortuman bay tiri hooyo. Saana dhibay tiri, ninkii waaba la xidho, uu iska tegay. Hooyo horda iska dareera. Ma tagaan, lagama hor dareero. Waa raxmad Ilaahay weeye. Ilaahayna wuxuu uhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum rabu samaawaat, irxamuu man fi lardi yarxamukum rabu samaawaat." Naxariista waa taan ku badbaaday, sadaqada waa taan ku badbaado, dowlad kastoon islayna anaa gacan sarreeya waa taan ku badbaado. Kartida iyo nin hoos joogga iyo baahida iyo bakbakda ma aqaano. 5 sano ninkii igu talagalay waan kasoo baxsada, anaa ka gacan sarreeya. Ninkii ilegda waan ka kacayo, sagaal legdaan ku dhuftaa. Halba korad ninkii igu dhuftaa 10 ba uga dambeeya. Haddaa maqlaysaan, kii dabagura suuquu ku saaqidaa, isagoo dawaqsan buu ayuu akhirka banaanka usoo baxaya. Daba guray aniga daba guray, waxba ma faa'iidin, waa khasaare akhirka, because yaa garanaya annagaan abaalkaaga ilaabin. Waa ka halkaasuu fadhiya, waa kuwa markhaatiga ah. Waa iyo ninka intuu suuq tago 27 xildhibaan baa ti leedihiin odhanaya, hooyo 500 anaa idiin soo dadaalay oo ceriya dhulba idinka keenay, suuqa dib ugu fadhiista oo aan ardaa iyo qabiil iyo reer Garxajisa idinku mid ah. Waxaan idinku dhaaranayaa inaa wada qabiilistayaal tihiin oo nin waliba ardaagooda u geynayo waxaa loo dhiibo. Intaan idinkala dagaalami jirayna waa intaa, intaan idinkala dagaalami jira. Waxaa moodaysaa inaan Garxajis oo dhan dad wanaagsan u wada aqaano. Kaan lacag u dhiiba aan uga baqdaa inuu ardaagiisa quraata siiyo ku aan baahnay. Laakiin aniga ka reer Gabdoon iyo ka Ceerigaaba joogaa xanuunkooda iyo baahidooda iyo baramarkooda qof aan weji kaga rabayna ma jirin, mana doonayo. Jaamaco markaa miyaxaanad dadkana diidaysa waxay mar baan anigu walaa jaanis dirayso xildhibaano markaan iyagaan u doonayay xildhibaanamadina oo ninkan dibadda saaka ka fadhiya. Waa maxay in aan awdka wax Liibaan ka soo gelaya beel Isaaq oo dhan madaxba iga soo gelayn, Soomaali oo dhan madaxba iga soo gelayn. Anaa Garxajis baan kugu soo diraya, waxaad diraysa who cares? Hadday ku wada raaceen out. Qof Garxajisa gebigoodaba kaxayso, buurta gooda weyn la tag. Qof Garxajis iyo Liibaan kusoo hadhay, waayo Liibaan habeen Garxajis irbad dun uma gelinin. Intaad fahmi weyda waa intaa. Sababtan Ciro kuugu maagayna waxaan isiri malaa wuxuu isleeyahay isaga iyo Khadar iyo inta meesha fadhidaa, Ciro iyo Liibaan qaarna waxay dhaheen malaa nimankan waxay doonayaan madaxweynaha kugu diraan. Madaxweynaha anaan rabin oo maran. Intaas ma idinku filan tahay? Iminka waan iska dayn karnaa, marka halkaas waan idinka mari karnaa. Haddaa intaa nagaga hadhaysaan, madaxweynaha laftiisa ma rabno. Qodobka miyaad fahmin? Waayo Liibaan madaxweynuhu irbadinuma gelin, anaa kursiga saaray, dhaqaalaha anaa usoo guray, anaa ku daray hantidaydii. Sheekh Mustafa la jaara oo guryaha deerar kale reeru ay dhisteen anaa iibiyey oo saa ku daray. Iska datu Garxajiye Soomaali leedahay, anaa ti aabbahay ku daray, taan anigu shaqaystay ku daray. Soo maqlaysid? 12 sano oo tacbana geliyey inaan maantana oran karo go away, isagoo madaxweynaha oo meel wanaagsan fadhiya. Shalay inaan ka tagaa ceeb bay ku ahay, saakase inaan ka tagaa waa raganimo oo kartidayda. Maalinu jilicsay kama tegin, maalinu madaxweyne yaan ka tegin. Garxajisna maalin aan G iyo three iyo six ka dhigay baan ka tegay. Waryaa, soo ma maqlaysid? Hadda soo ma maqlaysid?
Maalin oo jilicsanya kama tegin, maalin ay adagtaan ka tegin. Mar haddaanad Jaamaca adiga iyo inta kula socotaaba aanad ila title sheegan karin inta aan qabtay, ti shay milyuun da ragga waa laga hadhaa. Wallaahi walaalkay waan kaaga kalsoonay, cid kala daayo. Jamaal Ibraahim waa dadka suuqa fadhiistay buu kamid ahaa, dhalinyaradii suuqa fadhiday weeye. Waan xasuustaa, aan filaya inuu yey isagoo idaacaddu aada ugu xidhnaaye, Xirsi Cismaan baan filaya. Isaga iyo koox dhan baan ugu dhiibay $500. Jamaal soo sidaa may ahayn? Imise qof baan kugu dhiibay 500? Jamaal Xirsi Cismaan yaan u malaynaya. Beenaale markhaatigiisu fogaya. Halkanay fadhiyaan dadkaygi, dadkii aan maalgeliyay halkanay fadhiyaan. Jamaal xildhibaankiisa Xirsi Cismaan intuu ugu tegay miyuu ku yidhi suuqi miyuu kaa gubtay walaal? Miyuu ugu tegey? Cira waa nin Habaryoonisa, intuu tegay miyuu ku yidhi adeero suuqi miyuu kaa gubtay? Ila Xirsi Qani miyuu suuqa ugu tegay yidhi suuqi miyuu kaa gubtay? Maya, waa Liibaan. Ma Jamaal markaa maxbuu ka doonaya Liibaan? Jamaal dib ma ula hadla? Jamaal oo iska warran ma yidhi? Meheradaadu siday tahay ma yidhi? Anigu waxaan aaminsanahay markaad qofka warkiisa weydo, good news bay gaaladu tirahdaa. Dadka cilmiga psychology ku shaqeeya, haddaan intaan wax kuu habeeya aad iga tagto waa good news. Garxajisaaka haddaanu Liibaan u baahnay waa good news. Caaqil Garxajisa oo Isaaqaan u dalacaya waa good news. Isaaq haddaan u baahnayn Somaliland, Somaliland haddaan u baahnayn Soomaaliya, heeg waa good news. Qof inuu kaa maqnaadaa is not bad news. Bad news waxa walaalo dhibaatay haysata waa bad news. Waxa la qabo ila joog waa bad news. Waanu ku baahanay bad news. Hataa maqlaysaa? Iminka Isaaq baa bad news iisoo gudbiya, waxay dhahaan Liibaan oo caaqil Isaaq noqo, Habar Jeclo, Habar Awal waa kuu baahannahay, reerkiina kuma yaqaan. Waa bad news. Waa kaalay dee xisbigiina la kici, meel baa qabadsho uga baahan. Eeg, waa bad news. Laakiin good news haddii Garxajis yiraahdo Liibaan kuma rabno, waa good news. Eeg, aniguna shaqaan u bartay, markaa waa inaan bad newska wax ka qabto. Waxaan ka jawaabaa bad newska, good newska kama jawaabo. Bad newska markaa kamaba jawaabo si totally, hadday Soomaali dhexdeeda tay iyo hadday tay, good newska kama jawaabo. Waa fantastic, waa sidii lala rabay. Laakiin bad newska waan ka jawaabay. Waa bad news beraan ka jawaabaya, saa damaan ka jawaabaya, saa kumaan ka jawaabaya. Bad news anaa garanay, waa dadkii reer miyiga biyaha u baahnaa, waa dadkii ciyaalkii yaryaraaye ciyaal iskuulkaaye 1 ilaa 8 qeyrkood imtixaan la gelaya, hal galaas wada fadhiya, samuurada loo qaybiyey, waa dadkii dhibaataysnaa, waa dadkaa dadkaan doonaya inaan xog qabto insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow ee soo socda. Mustaqbalka dhow ee soo socda dadkaan doonaya inaan xog qabtaa waa kuwa. Haddaa fahanteen. Sir haddaan fashiliyana, yes, waa caadi, waa normal. Boqor Buur Madow baa fashiliya, Ciraa maalin walba sir fashilan loo keenaa. Aniguna waxaan haya haddaan soo daahiyo, wallahi dhibaata kuma jirto. Wallahi awooddeedana waan leh, wallaan idinku dhaartay, capabilitygeeda waan leh. Dadku way malaa qaarkood way ma yaqaanaan waxaan capable u ahay. I am capable. Qoladan male ay daba socotay waxay israayeen Liibaan Ciru rajo ka qabaa. Ciro habeenkan kasoo baxsaan rajo aanan ka qabin, waa tan idinku celiyo inaan dhaliilo oo aan personally u dhaliilana. Waxaan idin tusayaa inaan Ciro waxba iigu dhex jirin. Haddaa maqlaysaa Liibaan oo tacabkaaga Ciro gelisay wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay. Ma noqon, wallahi inaanu noqono, billahi inaanu noqono, tallahi inaanu noqono. 35 sano Garxajis kursi ma geeyaan, miyaan mar dambe dhigi kara igu karaya? Garxajis kursi ma geeyaan, way iga dhamaatay taas. Hal option baan lahaa, waa in Garxajis kursiga fuula uu fuula. Cira Garxajis maaha, idhadaan xanaaqay intuu isagoo Garxajis way iska dhamaatay. Waan guulaystaa, ma khasaarin. Hal mission baan lahaa, inuu nin Garxajis kursiga fuulo. Hadduu doona ha igu waasho bil markuu fadhiya Bar Jeclo, miyaanu ka xanuunsan Siilaayo oo buugga Xirsi ku qornay? Ilahay baa caafimaadka bixiya. Hadduu inaga waasho bal ka war, waa caadi. Haddii la falo waa caadi. Hadduu doqon ahaada ka warran waa caadi. Hadduu fariid ahaada ka warran waa caadi. Wuxuu noqonayaa I don't care. Habaalaabo haddii sida Liibaan dadku buraynayo, idinkana idin soo burayo, waxba aanu idin qaban, waa okay. Laakiin miyaanu khasaarnay? Maanaan khasaarin. Ma qalad ba ahayd mise sax? Dadka qaar waxay dhahaan waan ku tacab khasaaray. Qalad ba ahayd? Anigu sax bay ahayd, kuma tacab khasaarin. Anigu waan ku guulaystay, wallah idinku dharnay, waan guulaystay. Taa kama xanaaqsanay. Xadhigaan ka xanaaqsanay, waan diiday taa. Sugitaankaan ka xanaaqsanay waa personal, wax aniga igu dhacay. Laakiin qadiyadda Cir inuu madaxweyne noqdo, no, no. Habar Awal horteedaan ka idhahdaa, Habar Jeclo horteedaan ka idhahdaa, oo markaan imikada Kulmiyo telefoonka ku wada hadlaynaan ka idhahdaa. Munaafiq ma yihi, waa wada hadalaa waaweynka Musabixi, waan wada hadalay.
Oo ina Xaashi waan wada hadalla, oo wasiiradii Kulmiyo waan wada hadalla, oo xildhibaanadii waan wada hadalla. War waxay ii tarteen baa ka weyn waxay igu khasaariseen. Xadhig baan ku jira qafas, walaalayaal. Xadhiggani aniga intuu ii faa'iideeyey ma kuu sheegaa? In waa uu qaada waa Cira igu sameeyey, laakiin intuu ii faa'iideeyey ma idiin sheegaa? Aniga Isaaq caafimaad baanu kala helnay. Berberaan kusoo dabaalan karaa, Gabiiley baan tagi karaa. Miyaan khasaaray marka anigu personal? Maya. Eeg, miyaa khasaaray? Garxajis cumaamadiisa, cumaamada Garxajis waxay iga qaalisan godobta ayaa iga xun. Haddaa maqlaysaan, raaligelinta Ciro waxaa iga qaalisan toddobada reer Sheekh Isxaaq inaan raaligeliyo bilaa godob magaalada ku maro. Garxajis waan ka adkaan karaa aniga ah, masallahaan lugeyn karaa, Burcaan lugeyn karaa. Ma qof ay wax iga yeelaya? Anaana dhulka waan lugeyn karaa, nin Garxajisaana Cergaa baan iska tegaya, meesha doonaan tegaya. Laakiin reer kale inuu godob ii qabaa waa political suicide. Oo i cadhaysnaado, way maba naxariisanayaan dee. Haddaa maqlaysaan, hadday doonaan akhiraaba ii dirayaanba. Nin Garxajis aakhira ii diri maayo, waan isgaranaynaa. Waryayn hebelow ka joog Burcaddaan tagama, nin reer Xuseenaa buri soo qaadanaya maya wey. Haddaa maqlaysaan, marka godob bay iga meedhantay aanan lahayn oo dhakada layga saaray. Waa taan war ma lihi, anigu shaqo kuma lihi. Muuse Biixon waxbay igu sameynaan runtii. Dee Somaliland wuxuu ku sameeyay aniga mooyaane, isagana waan iscafinay oo halkaasna way ka dhamaatay, oo waa guul taariikhiya in madaxweynaha aanu khayr ku kala tagno. Taasina waa guul kaloo taariikhiya. Yacni bogoskaas aan ku jiray kamaan baxeen haddaanay tani dhicin. Bogoska aan ku jiray kamaan baxeen haddii godobtaasi waa layga tirsan lahaa, Isaaq wuu iga tirsan lahaa godobta haddii aanan bogoska ka bixin. Oo haddii aanan bogoska ka bixin, yani godobtaasi keligay bay saarnaan lahayd. Looma haysan Ciro, looma haysan ummadda kale meesha fadhida. Liibaan, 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 madaxweyne Liibaan ha la dilo, Liibaan ha joogo, Liibaan saldhig buu tegay, Liibaan, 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 Liibaan. Miyaa ila ogeydeen waxaas oo dhan? Soo Garxajis oo dhani daawado kama ahayn? Soo madaxweynihii talada hayay daawado kama ahayn? Anigoo intaasoo godobi isaarantay baa isla isagina i xidhaan. Runtii xaalad culus baan magaca G36 ku mutaystay. Markaan xasuusto waan yaabaa. 24-ka saacadood Jigjigeer telefoon, yani TV-gii laga hadlaba Liibaan baa ku jiray. Qiiro maayir, qiiro Liibaan, maayir, qiiro Liibaan. Aniya Mooge waxay u arkeen inaanu labada shaksi ee Muuse waayeysiiyey kursiga. Haddaa maqlaysaa, abaal-la-aanta Garxajis waxaa igaga daran godobtii la ii tirsanayay. Waxaa tiraa Liibaan imika waad naxdo, waad isbedeshay. Waan isbedelay. Maalmihii ilaahay dhaweytoole ee godobtii reer Sheekh Isxaaq iga degtay bay cunta iga degtay. Idinku waa faraxsanaydeen oo kursi baa hesheen oo waa tagteen, laakiin nin masalaha iska fadhiya baan ahaa oo askari ilaalinayo. Ma cid baan geel ka dhacay sidoo askari ilaaliya? Inantu Maraykan bay ku raaxaysanaysaa, ninku Maraykan buu ku raaxaysanaya, midabarcuu iska qoslaya, madaxweynuhu kursigii buu fuulay, banaankii kaluu tagay. Anoo godob la ii eryanayo, Berbere tegi kari waayo, doctoorka cusub tegi kari waayo, takale tegi kari waayo, ayaa ina allahu inaa raajicuun ayaa kii kalena buri la dhacay. Ilahay wuxuui warkaa wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waa wallaahi qodobka caadi u dhegeysta. Markuu qofku daacadiiyo sadaqada badsado, qalbigiisu nadiif yahay. Haddii qofka marka uu daacad yahay ee aad sadaqada badsato ee aad tidhaahdo laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Marmarka qaarkood baan yaabi jiray anoon dheef ku qabin, oon dowladdii wax ku qabin, oo aan xilal ka haynin, oon xoole iga soo gelin, oon karaamo ku haynin, oo been iyo wanjalaad iyo cidhiir iyo riix ku qabaa, oo masalaha sidaa u fadhiya ayaa Habara waloo dhan afkaygu haysa. Hadda waa wallaahi, bal canjaladii dib u eega 5-tii bilood. Saldhigga ninka dilay Liibaan baa dilay. War walaalo ma joogin, mii baan ku maqnaa. Liibaan ninka hebel Liibaan baa dilay, madaxweyne Liibaan noo toogo, Liibaan baa san yidhi, Liibaan baa dhaqaaqay, Liibaan, Liibaan. Soo ka Isaaqun Liibaan tuguray, Sacad Muuse Liibaan tuguray. Ma Liibaanihii lagu liibaanay inaanay? Bal hadda u fiirso, daanta Liibaan baa laga leeyay, bur baa laysitaa. Reerkii waxay tageen iddadayo naftu kaga baxaysa cusbitaal la yidhaha cusubaana waan tegi kari waayey. Ismaaciil Xaaji Nuur baan isiri u tag. Yarkii Ismaaciil dhalay baan qaraacay oo xagga hoosaan joogaa. Reerkii Sacad Muuse ahaa hodheel cusbitaalkii Gargaar Hareerahay ka soo galay. War waxa iga degaan idiin sheegaya, yani waxa Cira ii taray khayr bay noqotay. Gargaar waxaan qaraacay markaa Yonis Yare, Yonis Ismaaciil Xaaji Nuur. War Yonis, odaygii ma dushaa la fadhida? Waan la fadhiya. Waa imkan gaadhiga lasoo hor istaagaya. Gaadhigaygi baa sidaa usoo galay baarkinkii Gargaar. Qaylada iyo sawaxanka isqabsatay, daalino, tuugo, waa kaney, huwaney, faqashay, talaay, mujaahidkii waa ninkii ay damey, qaylo, quuqa, xif. Gaadhigi baan xagga arabka la galay oon isla talaya samanaya tiraahid. Waa la soo baxsaday. Cusbitaalka kasii shisheeyey malaakiisha cosub baa la yidhaha. Ciddadii baa iyana naftu kaga baxaysay. Cayladii o dhan baa dul istaagtay. Waxaa la Gargaar oo kasoo sokeeyay taasi kaaga dhacday. Intaa ay geeriya nolol miduu noqonayso, Liibaan oo masalaha fadhi. Waa ciddadii quraatay aabbahay la dhalatay ee joogtay ee keligeed ahayd. Dhegaysta habana walay hadda taa ii geysateen baa igaga daran taan idiin geystay. Markii aan masalaha fadhiyey baa la keenay gurigii calaamadda. Way go'day baa la yidhi. Gurigii baa laygu keenay calaamadda. Xabaalaha aanu tagnay.